Inaa lawna raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf waliba geerida way la kulmaysaa. Waxaa muuqataa geeridan runtii geeri naxdin badan, dhallinyaro aada u qiimo badan, mustaqbalkii dalka runtii ayaa ku geeriyooday geerida labada shilka ku geeriyooday iyo qaar kaloo dhintay. Ilaa shalaytona ilaa shan qof baa lasoo sheegaya geeridooda ku geeriyooday. Waa geerida xanuun kulul runtii oo naxdin badan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sabri baan ka siiyo ahalkii qaraabadii, iyagana Ilaahay u naxariisto. Waxaanan dowladda iyo hay-adda nabadgelyada waddooyinka ku baraarujinaynaa in arrintaa loo fiiro yeesho, arrintaa in wax laga qabto, arrintaa in la isku dayo. Geerida lama qabanayo, nafta la qaban maayo, laakiinse sidii loo yareyn lahaa shilalka, sidii arrintaa wax looga qaban lahaa, sidii hadday wacyigelin tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday ilaalin tahayba, sidii dadka mas-uuliyad baa ka saaran oo xukuumaddu mas-uuliyad ay ka saaran tahay noloshooda iyo ilaalintooda iyo muraacaadkooda. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin soo noqnoqotay, maalin walba taagan, u baahan runtii daymo iyo in la isdul taago oo wax laga qabto. Marka taana waan ku baraarujinaynaa. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa ahalkii iyo qaraabadii iyo qoyska ka geeriyoodeen labadan wiil aynu maanta joogno, aaskooda joogno, iyo dhammaanba intaa shilka ku geeriyootay. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.